الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo fadliga iyo faa-iidada ay leedahay Ilaahay dartiis in isku jeclaad, Ilaahay dartiis in walaal lagu noqdo. Nabiga sal Allahu alay wasalam qiso yar ayuu sheegay, laba qof Ilaahay dartiis isku jeclaadeen oo Ilaahay dartiis ku walaaloobeen oo Ilaahay dartiis isku xiriirinayeen, Ilaahay qofkaas inuu jannada ku geeyey. Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu ka sheekeeyey nin oo booqday walaalkiisa oo tuulo kala degan ama qaryad kala degan buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi markuu booqday ninkaasi walaalkiisa uu booqday, asagoo waddada socdo oo weli uusan gaarin baa Ilaahay wuxuu usoo diray malag, malagyaasha ka mid a loo soo diray. Malagii wuxuu istaagay waddada laba dhexdeed. Ninkii walaalkiisa booqanaya markii meesha uu soo maray baa malagii uu la kulmay. Malagii ninkii su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Ayna turiid? Warniyo, xaggeed doonaysa? Xaggeed u socotaa?" Ninkii wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan booqday nin walaalkay ah oo degmadan degan iyo tuuladan degan inaan booqdaan rabaa." Malagii ba su-aal ku celiyay, wuxuu ku yidhi: "Ninkaas ma wax dheeraad ah, ma deen miyaad ka rabtaa, mise nicmo miyuu ku galay, mise awaal miyuu ku galay, ina ugudub miyaa rabtaa oo maxaad u booqanaysaa?" Ninkii wuxuu yidhi: "Niya, wax uu ii galay awaal malaha, laakiin waxaan u jeclahay Ilaahay dartiisaan u jeclahay, Ilaahay dartiisaan u booqanaya qofkaasi." Kadib malagii wuxuu ku yidhi: "Niyow, aniga rasuul aan ahay, Ilaahay xaggiisa ka socdo. Ilaahay baa ku jecel sidaad u jeclaatay walaalkaada sababtiis baa Ilaahayna kugu jeclaaday." Ma waa fadli dheeraad ay kheyr dheeraad ah oo Ilaahay kugu jeclaanaya walaalka inaad jeclaato, walaalka inaad booqato, walaalka inaad xariiriso, waa fadli dheeraad ah. Nabiga sal ll slam xadiid kale baa nin reer baadiya nabigu maalin u imaaday. Nabigoo meel fadhiyo nin reer baadiya imaaday. Markaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, mata saaca? Saacadda qiyaamo goormay dhicaysaa oo goormaa waqtiga ay dhici lahayd? Waxaas noo sheeg, goorma waay?" Ninkii nabi sal slam wuxuu ku yidhi ninkii: "Wamaa acdadta laa? Niyo, maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaama? Dhicitaanka iska daa horta, maxaad u diyaarsatay? Maxaa kheyr ah, maxaa fadl ah, maxaa acmaal ah u diyaarsatay?" Ninkii wuxuu yidhi: "Laa shay, waxba maan u diyaarsan, laakiin waxaan jeclahay Ilaahay rasuulkiisa ayaan jeclahay, Ilaahay rasuulkiisa ayaan jeclahay, intaas bisaan u diyaarsan." Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Anta maca man axbabta, adiga waxaad la jirinkiisa ahaan doontaa maalinta qiyaamo qofkaad jeclaatay." Ilaahay dartiis in isku jeclaada baa lagu helaa fadliga iyo wanaaga iyo khayrka. Nin baa sidoo kale nabi sal su-aal kale weydiye, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, qof baa waxaa laga yaabaa inuu qoom jeclaado, laakiin weli uusan soo gaarin, weli uusan soo haleelin oo hortiisa dhintay. Qof baa Abubakar jecel, muusan arkin. Qofbaa Cumar jecel, muusan arkin. Qofaa waxaa jecelyahay nabi sal sl, muusan arkin. Yaa Rasuul Allah, muxuu sameyn karaa qofkaas?" Nabi sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: "Almar-u maca man axabah." Qofka wuxuu la jirinkiis ahaanaya maalinta qiyaama alaakhira qofka uu jecel yahay ayuu la mansilo ahaanaya. Kadib Anas bin Malik radi Allahu anhu arda wuxuu leeyahay: Nabi sal slam hadalkiisa aad baan uga farxnay. Sababta maxay tahay? Wuxuu yidhi: "Ana Abubakar aan jeclahay, Cumar aan jeclahay, nabigaan jeclahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa jeceylka aan jeclahay daraadiis inaa Ilaahay maalinta qiyaamo jannada isu meel isku geeyo oo hal boos inaan ku wada kulano, jeceylka aan jeclahay iyaga sababtiis. Marka Ilaahay dartiis in isku jeclaado, Ilahay dartiis in isku xariiri, waa fadli iyo kheyr ayaa ku sugan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.